Madaxweyne Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sida ilo-wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen ganacsato iyo madax dhaqameed ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulan qarsoon la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxaa looga wada hadlay is araggan, isfahamse ma laga gaadhay qodobadii miiska saarnaa? Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo maalmo ah safar shaqo ku joogay waddanka Kenya ayaa waxa ay yeesheen kulan doceedyo qarsoon, kuwaasi oo aan xogtooda si faahfaahsan loo ogaan karinin, balse ilo-wareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal u soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu in ay kulan yeesheen madax dhaqameed iyo ganacsato ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana dhacay muddo maalmo ah oo madaxweyne Ciro uu ku sugnaa magaalada Nairobi kulamo waaweyn oo qarsoodi ah, kuwaasi oo kala khuseeya dhinaca diblomaasiyadda, isku soo dhoweynta Somaliland, kobcinta maalgashiga iyo aqoonsi raadiska ku wajahan qaaradda Afrika. Kulamadaasi oo aan dhammaantood laga helin xog rasmiya iyo sidii ay u dhaceen ayaa waxaa qayb ka ahaa kulankan bariga Sool waxgaradka ka socda ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland, iyada oo laysla jeexjeexay qodobo dhowr ah, sida ilo-wareedyada warbaahinta Xogogaal ay helaysaa sheegayaan. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen loogana dhex saari lahaa gaabka siyaasadeed ee Laascaanood iyo Somaliland kala dhex yaala, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo isku soo dhowaansho iyo isdhexgal ay dhinacyadu yeeshaan, maadaama oo magaalada Laascaanood ay ku jirtay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay gocdoon dhinaca ganacsiga ah iyo mid siyaasadeed oo ay wajahayso, kaasi oo shacabka waxyeelo badan ku ah marka loo eego xaaladda ay wajahayaan ee nololeed. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Laascaanood ee la kulmay madaxweyne Ciro ayaana qodobkaasi waxa ay ballan qaadeen inay fududaynayaan oo ay labada dhinacba dani ugu jirto isu socodka iyo in la saaro siyaasaddii dagaalka ahayd iyo cunfigii la kala geliyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale. Qodobka labaad ee ay ka wada hadleen dhinacyadu, sida goobjoogayaashu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, ayaa ahaa in gacanta Soomaaliya ay soo tiigsanaysa Laascaanood meesha laga saaro, iyadoo si weyn ay dadka deegaankaasi uga soo horjeesanayaan kala qaybinta Somaliland, xaaladana lagu soo celinayo in si hoose looga wada hadlo wixii dhacay, iyadoo cid waliba ay khaladkeeda iyo gefkeeda qaadanayso, lagana xisaabtamayo dagaaladii qadhaadhaa iyo saameynta ay reebeen. Qorshaha saddexaad ee ay dhinacyadu isla jeexjeexeen ayaa ahaa sidii maxaabiista labada dhinacood looga qaadi lahaa, maadaama oo aanay jirinin hadda godob iyo geftaan ay u xidhan yihiin oo dhinacyadu mid kastiiba uu gaadhay hadafkii uu doonayay oo Somalilandna la aqoonsaday, Laascaanoodna ay Somaliland ka madax bannaan tahay oo haatan maamul gaar ah oo ku kooban deegaankaasi uu gacanta ku hayo. Maxaabiistu inaanay noqonin la haystayaal sii dulman ayaa dhinacyadu ay isla meel dhigeen sidii looga wada shaqayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga soo horjeeday aragtida Somaliland ayaana la isweydiinayaa sababaha keenay inuu usoo debco lana kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay. Balse waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex qarxay madax dhaqameedka deegaankaasi, kaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin dhinaca loo jihaysanayo iyo natiijooyinka mustaqbale ee la gaadhayo, taasi oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu walaac badan ka muujinayo siyaasadda Soomaaliya una arkayo in ay tahay awrkacsi balse aan laga gaadhaynin aaye mustaqbal oo dadka deegaankaasi ay ku naalloodaan. Waana sababta uu uga aaminsan yahay dhacdooyinka iska daba imanaya ee magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu weeraray garaadka kale ee Jaamaca Garaad Ismaaciil, si weynna ugu eedeeyey inuu kasoo horjeedo maamulka halkaasi welina sii haysto calanka Khaatumo oo laga guuray sida uu sheegay. Tanina waa mid kale oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku khasbaysa in uu Somaliland wadahadallo la furo amase dhinaca maamul goboleedka Puntland u jahaysto. Wadahadallada tani oo aan dhammaan haatan lagana gaarin natiijo dhab ah ayaa ahayd markii ugu horreysay, waxaana la filayaa saddexdaa qodob in la isla dardargelin doono, sida ay sheegayaan xogaha ay warbaahinta Xogogaal heshay. Waana kulan doceedyada qarsoon ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku galay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Isfahamse ma laga gaadhay qodobadii miiska saarnaa?
Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo maalmo ah safar shaqo ku joogay waddanka Kenya ayaa waxa ay yeesheen kulan doceedyo qarsoon, kuwaasi oo aan xogtooda si faahfaahsan loo ogaan karinin, balse ilo wareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal u soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu in ay kulan yeesheen madax dhaqameed iyo ganacsato kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana dhacay muddo maalmo ah oo madaxweyne Ciro uu ku sugnaa magaalada Nairobi kulamo waaweyn oo qarsoodi ah, kuwaasi oo kala khuseeya dhinaca diblomaasiyadda, isku soo dhoweynta Somaliland, kobcinta maalgashiga iyo aqoonsi raadiska ku wajahan qaaradda Afrika. Kulamadaasi oo aan dhammaantood laga helin xog rasmiya iyo sidii ay u dhaceen ayaa waxaa qayb ka ahaa kulankan bariga Sool waxgaradka ka socda ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland, iyada oo laysla jeexjeexay qodobo dhowr ah, sida ilo wareedyada warbaahinta Xogogaal ay helaysa sheegayaan. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen loogana dhex saari lahaa gaabka siyaasadeed ee Laascaanood iyo Somaliland kala dhex yaala, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo isku soo dhowaansho iyo isdhexgal ay dhinacyadu yeeshaan, maadaama oo magaalada Laascaanood ay ku jirtay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay gocdoon dhinaca ganacsiga ah iyo mid siyaasadeed oo ay wajahayso, kaasi oo shacabka waxyeelo badan ku ah marka loo eego xaaladda ay wajahayaan ee nololeed. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Laascaanood ee la kulmay madaxweyne Ciro ayaana qodobkaasi waxa ay ballan qaadeen inay fududaynayaan oo ay labada dhinacba dani ugu jirto isu socodka iyo in la saaro siyaasaddii dagaalka ahayd iyo cunfigii la kala geliyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale. Qodobka labaad ee ay ka wada hadleen dhinacyadu, sida goobjoogayaashu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, ayaa ahaa in gacanta Soomaaliya ay soo tiigsanaysa Laascaanood meesha laga saaro, iyadoo si weyn ay dadka deegaankaasi uga soo horjeesanayaan kala qaybinta Somaliland, xaaladana lagu soo celinayo in si hoose looga wada hadlo wixii dhacay, iyadoo cid waliba ay khaladkeeda iyo gefkeeda qaadanayso, lagana xisaabtamayo dagaaladii qadhaadhaa iyo saameynta ay reebeen. Qorshaha saddexaad ee ay dhinacyadu isla jeexjeexeen ayaa ahaa sidii maxaabiista labada dhinacood looga qaadi lahaa, maadaama oo aanay jirinin hadda godob iyo geftaan ay u xidhan yihiin, oo dhinacyadu mid kastiiba uu gaadhay hadafkii uu doonayay oo Somalilandna la aqoonsaday, Laascaanoodna ay Somaliland ka madax bannaan tahay oo haatan maamul gaar ah oo ku kooban deegaankaasi uu gacanta ku hayo. Maxaabiistu inaanay noqonin la haystayaal sii dulman ayaa dhinacyadu ay isla meel dhigeen sidii looga wada shaqayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga soo horjeeday aragtida Somaliland ayaana la isweydiinayaa sababaha keenay inuu usoo debco lana kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay. Balse waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex qarxay madax dhaqameedka deegaankaasi, kaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin dhinaca loo jihaysanayo iyo natiijooyinka mustaqbale ee la gaadhayo, taasi oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu walaac badan ka muujinayo siyaasadda Soomaaliya, una arkayo in ay tahay awrkacsi balse aan laga gaadhaynin aaye mustaqbal oo dadka deegaankaasi ay ku naaloodaan. Waana sababta uu uga aaminsan yahay dhacdooyinka iska daba imanaya ee magaalada Laascaanood.